Meeshaas arkaysaan xabadaha iyo qacda iyo qobta iyo weerarka arkaysaan waa magaalada Beledweyne. Maanta waxaa ka dhacay qarax aad u xoogan oo ismidaamin ah, weerarna wuu xigay. Qarax keliya maaha, gaari baa qarax laga soo buuxiyey hoteel la yidhahda Qaahira oo ku yaala magaalada Beledweyne, iyada oo odayaal iyo saraakiil ciidan oo macawiisley iyo kuwa Hirshabeelle iyo dowladda iskugu jira ay ku shirayaan halkaasi. Horta nimankii yay beegsadeen maanta, meeshaasay galeen, gaari qarax bay ku galeen marka hore. Kadib waxaa xigay rag iyagana mataqaanaa huweysnaa oo xoog ku galay oo gudaha ka dhex diriraya. Askarta arkaysaa nimanka way la dirirayaan gudaha hoteelka ayuu arrintan mataqaanay ka wadaan. Dowladdan way la diriraysaa, dadkii shacabka ahaa iyo odayaasha iyo saraakiishana gudihii yay ku jireen. Waxay noqdeen ilaa hadda lama sheegi karo. Waxaa xigay mooto iyada meel kale ku qaraxday, way xigtay iyadana. Marka waxaa cakiran jawiga magaalada Beledweyne maanta, waa cakiran yahay. Nimankan weerarka ay soo qaadeen oo muddo ay qorsheynayeen, waxaad la socotaan Beledweyne in ay si toos ah ay dagaalka ay u wada gashay, ama beesha Xawaadle haddaan dhahno, si toosay dagaalka mataqaanaya u galeen. Iyagii nimankaas waa coloobeen, wax maanta dhex yaalo oo dirir iyo colaad iyo dil aan ahayn ma jirin. Saa daraadeed marka Hotel Qaahira oo barnaamijkaas uu ka socday oo ay ka warqabeen, ay soo ogaadeen, yaa u suurta gashay in maanta mataqaana ay galaan. Intii ku dhimatay Ilaah u naxariisto, intii ku dhaawacantay Ilaah u booqadhayo. Gacanka xaqdaran baa mataqaana yaa dishay. Insha Allah khayr baan u rajeynaynaa. Marka weerarkaas iyo qaraxyahaas isxigxigay ee meesha mataqana ay ku galeen, khasaarihii uu geystay dee lama qiimeyn karo. Waxaan lagu qiimeyn karin waxaa weeye dee wixii hadduu dhacay nimankiina lama soo afjarna, weli gudaha ayay ku jiraan. Saas marka daraaddeed marka waxaa weeye khasaaraha dhabta ah ee dadka ku dhintay waxaa la ogaan karaa markii ay dowladda meeshii toos ah intay ula wareegto, nimankii lagu laayo oo lasoo afjaro ayaa la ogaan karaa. Waxay odhan jireen inqimaas, inqimaasiyiin baana waxay dhihi jireen, iyo meesha mataqaana ayay ku galeen, way ku halaagsameen. Xaqiiqdii kuwa ku halaagsamay wey meesha iyada. Calaa kulli xaal marka beesha Xawaadle ee Beledweyn degta ama Hiiraan, waad ogeydeenoo dhulkooda intay xoreysteen bay hadda waxay u gudbeen dhulkii Abgal iyo xoreynayeen. Dhulkoodii waa lasoo geli waayey. Magaalada Beledweyn tan iyo qaraxii hore markii laga soo tago, intaasoo jeer ilaa afar ka badan jeer yaa waxaa la fashiliyey isku dayo noocan oo kale ah, kuwa mooto mataqaanaa qarax ku waday, kuwa gaari mataqaanaa intay soo qaateen iyagana laga qabtay, kuwa xisaab ma laha, kuwa guryo laga soo qabtay, wixii oo dhanba. Waxaa loo baahan yahay shacabka inay baraarugaan, shacabka reer Beledweyne ama reer Hiiraan inay baraarugaan. Nimankaas maanta meel ay idinku cafinayaan horta ma jirto, meel kasta birta idinkaga aslayaan. Saa daraaddeed markaas ay u coloobeen iyo waa inaad u colowdaan, waa in qofkaad guri ka karaysaan aad ogtihiin, waa in qofka ku jira iyaga mataqaanaa idinsoo magangal aad ka warqabtaan. Magangal ma laha, aad iska qabataan wey. Waayo maanta meesha iyada ah ay galeen dad badan oo beri ah oo aan waxba ka ogeyn arrinta meesha ka socoto yaa jira. Saa daraaddeed maxaa la sameeyey? Waa lagu dilayaa, because kan isaga ah ee loo socday iyo kuwa kale meesha ku jira waa isku wada mid. Sargaalka ciidanka ee hubka wato ee nimanka la diriraya iyo kan shacabka ee banaanka iska joogay weligaa xitaa aan ku fikirin inuu dagaal inuu galo, labadu way dilayaan. Marka inta adoo sariirtaa kor jiifa lagugu dili lahaa ama adoo hotel iska fadhiyo adoo la diriray dhimaba kollows kuma dilayaan, maxaa dil ma dili lahaa. Marka calaa kulli xaal, Xasan Sheekh Maxamuud Wuxuu ku maqan yahay Imaaraadka. Maalin dhaweedna wuxuu dhahay tuutaan xiranaynaa aniyo xukuumaddeydaba, Xamse iyo wasiiradiisa baarlamanka inta isaga raacsan, Shabeellaha Dhexe ayaan tegaynaa, halkaasaan dagaalka hogaaminaynaa. Hawshaa markay soo baxday waxaa markiiba ka war helay Imaaraadka Carabta oo nimankanna ay saaxiibo dhow yihiin. Imaaraadku markii waxay u yeereen Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dhaheen casuumaad gaara baan ku siinaynaa, noo imow. Waa casuumaadii loo diiday xilligii aad weydeynayay shirkii adduunka dhan isku imaan madaxdooda ee dhaqaalaha lagaga hadlayay ee Soomaaliya intay u diideen Imaaraadka ay ciro ay siiyeen. Waa Somaliland, waa maamul goboleed ayay siiyeen, ku casuumeen. Fiiri, iyagoo ihaanaysanaya Soomaaliya. Saas daraaddeed marka Xasan iskama fahmaya nimanka, ma muuqaal ay ka hayaan, ma wax kaloo mataqaana ku haystaa, lama yaqaan. Markii uu dagaalka isku diyaariyey howladiisa uu samaysan lahaa, markiiba tag Imaaraadku aaday. Hadda Imaaraadka ayuu ku maqan yahay. Markuu ka imaado iyo wuxuu kala imaadana waan arki doonaa. Hadduu ka imaado kolley inta badan dagaal ma aadayo, intay soo qanciyaan yuu gurigiisa iska fadhiisan doonaa. Way u badan tahay, horena u aragnay, wayna dhici doontaa. Marka Imaaraadka iyo waddamo kale oo Caraba waxay kaalin mug leh ay ku leeyihiin dagaalka ka socda Soomaaliya, ammaan darrida ka socota Soomaaliya, kaalin bay ku leeyihiin. Ma naqaan waxaan ka garabsanay, meelaan kula diriiray, meelaan isku khilaafnay, meel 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 ma naqaano, laakiin iyagu way nala diriirsan yihiin, way nala dagaalsan yihiin, way marka isku dayayaan inay nafashiriyaan, inay mataqaanaa na laayaan, inay dadkeena iibsadaan, waxyaalo badan. Calaa kulli xaal waxay noqoto insha Allah wax barnaamijka noogu xigi doono goobtii wax ka dhacay, wariyaal baa ku maqan oo muuqaalo iyo naga soo duubi doono khasaaraha intuu dhan yahay, hadday jiraan dad mataqaanaa la garanayo ku dhintay, wixii oo dhanba.